Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo si toosan kaga imanaya stuudiga kuwaad telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waa Bashiir Faarax Siciid. Qodobada waaweyn caawana waxaa ka mid ah Puntland oo adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada ku wareejisay madaxda degmooyinka. Muqdisho oo maanta laga xusay maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka musuq maasuqa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dil ah ku riday nin lagu haystay inuu kufsi iyo dil u geystay marxuumad Caaisha Maxamed Cabdulaahi. Kuuriyada Waqooyina waxa ay laba gantaal ku riday meel ka baxsan xeebaha bari ee Kuuriya. Qodobadaas iyo kuwo kale ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ay ku maqli doontaan intaan ku guda jiro warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garooba goordhow isagoo faahfaahsan.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
فرناندينو اللي كان في حوار مع روبرتسون الاسكتلندي، دفاع للليفر، هذه مباراة.
I called Real Madrid, they gave me good advice.
Maalintiina yaa idiin qurxiyey?
Mahiigaan.
Tiro iyo tayo la hubo. Ku raaxayso Mahiigaan Bundles oo isticmaal. Ku shubo maalinle 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah. Ku shubo 50 senti oo hel 5 GB oo internet ah. Ku shubo $1 oo hel unlimited data maalinle ah. Haddii aad doonaysid isticmaalka Mahiigaan Bundles oo asbuucle ah, ku shubo $2 oo hel asbuucii 10 GB oo internet ah. Ku shubo $3 asbuucii oo hel 50 GB internet ah. Ku shubo $5 oo hel unlimited data asbuucle ah. Haddii aad doonaysid xirmooyinka Mahiigaan Bundles oo bilo ah, ku shubo $5 oo hel 20 GB oo internet ah. Ku shubo $10 oo hel 50 GB oo internet ah. Ku shubo $20 oo bilo ah, kadibna hel unlimited data bilo ah. Mahiigaan Bundles, mucjisada qarniga. Ku muraadso Mahiigaan. Golis Telecom Soomaaliya. Mar kale soo noqod wanaagsan daawadayaal, aana ku bilownaya Puntland ayaa ku wareejisay madaxda degmooyinka Boosaaso, Qardho, Garowe iyo Gaalkacyo maamulidda adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada. Shirar lagu wareejinaya waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo kulanka ka jeediyey hadal ayaa sheegay in wareejinta goobaha waxbarashada iyo caafimaadka ee heer degmo ay soo socotay muddo 15 sano ah.
Maanta waa maalin muhiim ah ay ka bilaaban doontana in xil qaaday eed qaad. Marka ugu horreysa waxaan u hambalyeynayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo xafiiskiisa championka oo 15 sano ka bacdi barnaamij doodiisu taagnayd iyo wax isweydiintiisu maanta halkaan ay madal iyo markhaati ka tahay in adeegii la daadejiyey oo guddoomiyaasha degmooyinka degmooyin cusub lagu wareejiyey waxbarashadii asaasiga ahayd qaarkeed iyo barihii caafimaadka afar degmo. Aad iyo aad ayaan ugu bogaadinaya arrintaa, hambalyo ayaan leeyahay xafiiska madaxweynaha iyo dowladdaba. Doodan in la wareejiyo golaha adeegyada asaasiga ah ee waxbarashada iyo caafimaadku, sida la sheegay, waxay soo socotay muddo 15 sano ah. Anuu markaan wasiirka waxbarashada haddoo taagan bay ahayd, aniga ilka jir muddo dheer baan doodaa soo galnay. Jubbo oo hadda agaasimaha waxbarashada ah oo markaas joogay arrimaha gudaha wuxuu ahaa ninkii lahaa war arrinta nagu wareejiya, anuguna waxaa lahaa war armaydaan qaadi karin. Hadda isagii baa dhinacii kala jooga.
Horta marka dood adag bay ahayd. Waxaa laga yaabaa qofba inay meelu joogto dooddaas asalkeedu, laakiin doodda asalkeedu ma aha mashaariic baa daba socota waxbarashadii caafimaadku hayaan ee annaga hana lagu wareejiyo ma aha. Waxa weeye mas'uuliyadda in maaragtay la daadejiyo iyo adeegyada. Arrintan maanta waxay muhiim u tahay marka waxay qayb ka tahay horta hirgelintii nidaamka federaaliga ah weeye. Runtii dhinaca rasmiga anagu markaan ka eego, waxay kaloo qayb ka tahay barnaamijka doorashooyinka iyo geedi caanale aan wadno oo saddex degmo hadda la doortay oo mid ka mid ah ay ka mid tahay kuwa lagu wareejinayo adeega cusub. Waxaa socotayba muddo dood ah dalku inuu federaal noqdo iyo inuu gacan dhexe galo. Eedaha ugu weyn oo hadda annagana laku hayana waxay ahayd Garowe waxay u ekaatay Muqdisho, waxba kagama duwana marka la eego dhaqankeeda, waayo awoodii dowladda dhexay ka timi Garoway joogtaa. Tani maanta waxay ka dhigan tahay Garowe inay daadejisay adeegyadii asaasiga ahaa oo dadka loo dhoweeyey. Taa macnaheedu waxa weeye waa hirgelintii nidaamkii federaaliga ahaa, dowladdii hoose inay dhaqan gasho wey. Horta meesha loo socdaa waa meesha ah, waxayna la socotaa doorashooyinkeena golayaasha deegaanka. Golayaasha deegaanka marka la doorto mas'uuliyad baa daba socota, adeegii bay la wareegayaan. Afar degmo oo la yidhi waa qaan gaareen oo ah kuwii lagu bilaabay Boosaaso iyo Qardho iyo Garowe iyo Gaalkacyo, oo mid weliba golaheeda deegaanka la soo doortay Qardho. Aad baan ugu faraxsanay maanta mas'uuliyaddiina wareegaan. Waa afarta degmo uguna dhaqaalaha roon, laakiin afarta degmo mas'uuliyad baa saaran. Barnaamijku inuu hirgalo oo 820-ka xarumood oo kale iskuuliya intaasoo caafimaad ay la wareegaan golayaasha deegaanku marka iyagana la doorto, iyo in afartaa laga daba tago oo nidaamkii federaaliga ahayna halkaa uu ku fashilo, mas'uuliyaddeeda ayaa saaran. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inay ku fikeraysaan waxaa hirgelinaya hawshaas, maalgelinaya hay'ado caalamiya hirgelinaya. Ceelkaas waa guri rabaa, maalintiisuu gurayaa. Waxaana ha ku duldhisinina deeq caalami oo jiraysa oo joogta noqonaysaa ma jidho. Hawshuba waxay ahayd in laydin diyaariyo maalintaa la wareegi lahayd. Qaangaarnimaduba waa intaa. Haddaad qaangaadhay weli laguma quudinayo. Weliba degmooyinkan barnaamijka waa ka weecanaya, meelaha kalu xoogga saaraya. Marka waxaa laydinka rabaa qoondo idinku aad leedihiin oo cashuurta aad qaadaan oo degmadiinna ah horta baa ku xisaabtamaysaan. Kuma xisaabtamaysaan maxay UNICEF iyo hay'ado kale UN-ku maxay soo wadaan mustaqbalka, taasaa ku xisaabtamaysaan. Oo berri marka mashruuca uu ka istaago hadda meesha ay daba socoto, dee inaad tiradaan wixii waa naga go'een ma aha. Haddaad taas tiraadaan, hadde maxaa u daba ordayseen dowladda dhexe iyo wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka hadee idinku wax kordhineen? Mas'uuliyadda waxaa laga rabaa maanta laga bilaabo inaad ku fekertaan kharash idinku aad soo saartaan oo degmadiina ka soo saartaan oo cashuurta aad qaadaan inaan arrimahan ku bixisaan. Saasuu ku noqonayaa horta wax taabagala oo sustainable ah waqtiga fog. Waa bogaadinayaa wasaaradaha iyaguna dee wareejiyey mas'uuliyadda, culays unbaa ka degay hawshaan. Marka muhim waxay noqonaysaa horta marakan in la xoojiyo arrinta kormeerka iyo supervisionka in la xoojiyo, waa barnaamijku aysan laba gacmood isku hadlayn. Halkaas sirtu ku jirtaa in aad loo xoojiyo oo laga daba tago inay arrintaas in wax iska bedeleen. Miqyaaskana hadda in la sameeyo waxa laidinku wareejiyey iyo berri marka laydinka daba tegiyo meesha ay tegi doonto aad bay muhiim u tahay. Marka waa mas'uuliyad cusub, aad baan ugu faraxsanahay inaan saaka qayb ka noqdo. Waxayna bilow fiican u tahay daadejinta doodeenna iyo nidaamka federaaliga ah inaan hirgelinay muhiim u tahay. Hadda dood baa ka socotaa Xamar ah in laga heshiiyo awoodaha waxbarashadii caafimaadka, waxa ku doodaysa dowladdii dhexe. Tani waa jawaab. Annagu waxaanuba wareejinay dadkii wey, dowladihii hoosaan ku wareejinay, laakiin waa inay shaqayso oo ay hirgashaa. Intaasumaan odhan lahaa.
Magaalada Muqdishona maanta waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyo maalinta caalamiga ee la dagaalanka musuq maasuqa. Munaasabadda waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa, iyadoo la sheegay in musuq maasuqu uu yahay waxyaabaha ragaadiyey dowladnimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa sheegay in warbaahinta Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay si daafuran u sheegto cid walba oo musuq maasuq ku kacda.
Innagu marka musuq maasuq laga hadlo, waxaynu ka hadlaa laba dhinac wey.
Dhinac waa dhinaca cultureka iyo bulshada iyo bahalkan rootka ku tegey ee bulshada ka soo dhashay ee bulshadu qabta dhexdeeda publiga ah. Midna waxaa weeye waa kan laga hadlo systemka dowladnimada iyo wixii system ah ayaa lala soo aadaa. Marka inta badanna waxaynu ka hadalnaa un systemkaas aynu ka hadalnaa. Aniga waa laygala khatarsan yahay kaas waa laygala khatarsan yahay, sababtoo ah bulshada haddaan laga daweynin bahalkan oon hoos laga daweynin oo la yidhaahdo oon xafiisyada halagula soo cararo, qofku asagoo ku jira tii ugu darnayd ayaa laga yaabaa inuu xafiiska dowladda la soo aado, wasiir iyo laga hadla agaasime iyo dhinacaas. Waxaa dhici karta inuu shirkad u shaqeeyo ama uu hay-ad u shaqeeyo, lacag buu qaataa, mushahar baan qaadanaa, laakiin waxaa dhici karta inuusan dan ka lahayn inuu maanta xaadiro ama uusan xaadirin, inuu 2 saac joogo iyo inuu 1 saac joogo, inuu 4 saac joogo iyo inuusan tegin intaba. Waxaa dhici karta inuu mas-uul yahay laakiin shaqada inuusan tegin. Uma malaynayo inuu musuq maasuq samaynayo. Ma fahamsan yahay qofka? Anagu ma fahamsanahay, anigu ma fahamsanahay saacadaha la iigu talagalay inaan shaqeeyo, inaan saxiixay, inaan contract la galay bulshada oo saacadaha anigu aanan lahayn, oo deedna haddii aanan shaqaynin saacadahaas waxaan cunayahay inay xaaraan tahay oon musuq maasuq ay tahay oo shaqaynayo. Horta taas ma ognahay? Waa qodob. Bal idinka dib u fiiriya bulshadeenna inay waxaas maskaxda ku haysiiyo in kale dib u fiiriya. Still waa ku jirnaa. Weliba waxaa kaaga daran, tuugga waa la difaaca, xildhibaankaa difaacaya oo odaygaa difaacaya oo beeshaa difaacaysa oo lalamaba hadli karaba oo tarahaaba laga kala ridayaaba asagii dhanaaba jira, cid la hadli karta ma jirtaba. War tuugga maya maya loogama yaabanaa, ma la taaban karo, ree hebel baa la taabtay, ree hebel baa la burburiyey. Haddaad weydiiso war muxuu kuu taraa, waxba uma taro, hal xaba uma taro. Adi muxuu kuu taraa haddaad dhahdo, muxuu kuu qabtaa, waxba buu ku leeyahay. Laakiin waa dhaqan samaysmay waayo. Tuugga waan difaacnaa. Hadday timaado musuq, ceeb baan dhex fadhinaa Soomaaliya. Haddana waxaan aniga aaminsanahay Shabaab marka laga reebo iyo khawaarijtaas, cadow ka weyn ay Soomaali leedahay musuq ma jiro. Marka dhaqan buu inoo noqday, guryuhu joogaa, guryaha ma aha xaggan, ma aha, guryuhu joogaa ee guryahan ka soo sifayno. Marka xafiis yaa yimaada, xafiis dad guryo ka soo baxay oo dhaqamo wata oo guryahoodii kala yimid, oo waxa xalaasha iyo xaaraantu sidoodaba guryahoodii kala yimid wax ah, oo waxa maansadka ay aaminsan yihiin guryahooda kala yimid baa xafiis isugu yimaada. Kuwaasaa madax noqda. Wixii ay meesha kala yimaadeen unbayna iyaguna exercise gareeyaan ee wax kale oo banaanka yimaadaan ma jiro. Innaga sida uu xeer ilaaluhu sheegay weeye, waxyaabaha ay adduunyadu inaga xisaabiyaani waa waxyaabo la yaqaano oo laleeyahay waxaas ma leeyihiin, maya mayna samaysan, waxaas ma leeyihiin, maya maysan samaysan, taan ma leeyihiin, maya. Mechanismskaas jiro oo adduunka jira iyo standardkaas ma leeyihiin, maya ma laha. Mar haddayna intaas lahayn, yani waxaa waaye musuq musuq waaye, macnaha waa sidaas. Marka taas inaan dhisanno oo aan soo gaadhno meeshaas bini aadamka waxa u samaysan wax leeg inaan samaysanno way naga go'an tahay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku riday Maxamed Daahir Cali oo loo haysto inuu dil iyo kufsi u geystay marxuumad Caaisho. Sida uu warbaahinta u sheegay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad Gaashaanle Maxamed Amiin Aadan Cabdulle.
Ujeedda xukun maxkamadeed. Maalinta ay taariikhdu ahayd 15-ka bisha 12aad 2022-da, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Maxamed Daahir Cali Gaawow, 18 jir ah, ina Bishaare Cabdulle Maxamed, ku dhashay Garas Weyne, Shabeellaha Dhexe, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu kufsaday islamarkaana uu dil bareer ah u geystay marxuumad Caasho Cabdulaahi Moxamed, taariikhdu markay ahayd 18-da bisha 11aad 2022-da, dembigaasoo ka dhacay duleedka degmada Jowhar ama halka loo yaqaano Garasweyne ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey ku-xigeenka xeeryaalaha guud ee ciidamada qalabka sida ee ku xusneyd aayadda 33aad suuratu Almaa'ida iyo aayadda suuratu Albaqara ee 178aad, qodobada 434, 398 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay aragtay qiraalka eedaysane Maxamed Daahir Cali Gaawow uu ka hor qirtay garsoorka ciidamada qalabka sida hortiisa, uuna ka sheegay inuu si bareer ah u dilay marxuumad Caasha Cabdulaahi. Markay dhegaysatay baaraha kiiska oo lagu magacaabo kormeere saddexaad Bool Xasan Maxamuud oo caddeeyey baaris dheer kadib in ay u soo ifbaxday in eedaysanaha sare ku xusan oo dil bareer ah u geystay marxuumad Caasha Cabdulaahi, balse uusan caddayn u haynin kiiska kufsiga ah, maadaama goobta uu dilka ka dhacay ee Maxamed Cali Gaawow gabadha uu ku dil ay ahayd meel baadiye ah oo cidlo ah. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedaysanaha ay maxkamaddu u naxariisato una fiiriso ififaalaha dembiga fududeeya. Markay aragtay sawirrada marxuumadda oo ay ka muuqdaan raadka tooreydii uu ku dilay eedaysanaha sare ku xusan, uuna ku dhuftay in ka badan 5 jeer. Sidaas darteed, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabsida qaybteeda 27aad waxaa u caddaatay in eedaysanaha uu yahay dembiilo galay dembiga dilka bareerka ah, waxayna maxkamaddu ku xukuntay Maxamed Cali Gaabow dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumad Caashe Cabdulaahi Maxamed. Fiiro gaar ah, maxkamaddu waxay ku waysay dembiga kufsiga ah maadaama la horkeeni.
Ugu dambeyntiina Kuuriyada Waqooyi ayaa laba gantaal ku riday meel ka baxsan xeebaha bariga Kuuriya, sidee warka noogu faahfaahinaysa wariyahayaga Faadima Jaamac.
Kuuriyada Waqooyi ayaa laba gantaalo balaastiiga ku riday dhanka badda meel ka baxsan xeebaha bari ee gacanka Kuuriya, sida ay sheegeen saraakiisha Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan. Madaxa isku dhafka shaqaalaha Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in diyaaraduhu ay kasoo duuleen aagga waqooyiga galbeed ee Tanjan subaxnimadii Axadda ee saakay. Waxay sheegtay in gantaalka lagu riday dhanka biyaha Kuuriyada Waqooyi, waxaana lagu soo riday wax ku dhow 50 daqiiqo, balse ma aysan bixin wax faahfaahin oo dheeraad ah. Ra-iisul wasaaraha Jabaan ayaa sidoo kale xaqiijiyey riditaanka gantaaladii ugu horreeyey. Warbaahinta Jabaan ayaa sheegtay inay ku degtay meel ka baxsan aagga dhaqaalaha gaarka ah ee dalka, iyadoo soo xiganaysa saraakiil dowladda ah oo aan la magacaabin. Faadimo Jaamac iyo wararka Sahal Cable.
Guud ahaana qodobkaasi ugu dambeeyay daawadayaal warkii fiidnimo sidoos idinkaga imanaya stuudiga koowaad telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faarax ee warkan la socodsiinayay, intaan dhigiis kulmi doono, nabadgelyo.
Guddiga doorashooyinka Puntland waxa uu ogeysiinayaa muwaadiniinta Puntland in diiwaangelinta codbixiyuhu ay ka bilaabmayso deegaanada Puntland dhowaan. Diiwaangelinta codbixiyuhu waa lafdhabarta geedi socodka doorashooyinka. Muwaadin kasta waxa uu xaq u leeyahay in uu codeeyo ama loo codeeyo. U diyaar garow oo isdiiwaangeli si aad u codeyso oo aad u doorato hogaamiyaha aad doonayso inuu kugu matalo golaha deegaanka ee degmadaada.
Muwaadin, si aad u codayso waxaa lagama maarmaan ah in aad isdiiwaan geliso. Qof kasta oo reer Puntland ah oo da'diisu gaartay 18 sano waxa uu xaq u leeyahay in uu isdiiwaan geliyo. Sidoo kale, qof kasta oo Soomaali ah oo Puntland ku noolaa 10 sano, da'diisu gaartay 18, waxa uu xaq u leeyahay in uu isdiiwaan gasho si uu u codeeyo. Qofku mar ayuu isdiiwaan gelin karaa. Muwaadin, ha isku dayin inaad laba jeer isdiiwaan geliso, waayo waxaa ku mudan kartaa ciqaab sharci. Codkaagu waa xaqaaga. Codkaagu waa mustaqbalkaaga. Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya Guddiga Ku-meelgaarka Doorashooyinka Puntland.